Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay dhibaatada iyo xumaanta iyo foolxumada ay leedahay zinadu, iyo in laga fogaado, iskana ilaalinno, iskuna wacdinno, iskana dhexdeenna isku baraarujinno xumaanta iyo foolxumada iyo dunuubta ay leedahay. Walaalayaal, marka hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u cibaadaysanno oo cibaadadeenna qurxinno, shirkigana aynu ka ilaalinno. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu idiin keeno ee wanaaga ee khayr miir ah, khayrkaa laydiin soo miiraye qaata oo rumeeya, waa waxyi minallaahiya weeye. Cid diidi kartaa iyo cid ku gacan saydhi karta wixii uu nebigeennu ina faray ma jirto. Ma xagga kalena wanaaggeenna iyo horumarka iyo hagaagga iyo sidii janno aynu ku heli lahayn, naarna aynu kaga baxsan lahayn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray. Walaalayaal, xadiis dheer ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu u guntay oo uu kaga tegey. Waa xadiis shan arrimood haddii la sameeyo, shan arrimood oo kala imanaya oo ciqaaba oo jeedal minallaahiya ah. Shanta tilmaamood waxaa ka mid ah oo maanta innaga inaga khuseeya: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim aldaacuuna waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Duul iyo dadi hadday ku faafto shayga la yidhaahda zinada, oo ay sinada dhexdooda ay la imaadaan, ilaa fashaa fiihim addaacuun, waxaa ku faafa oo ku fida xanuunno daacuunna ah iyo amraad baa ku fidaysa, allatii lam takun fii aslaafihim, aan heli jirin kuna dhici jirin ummadda inteedii hore. Maanta haddaynu hoos u eegno, faaxishadu sidii hore way ka badantay. Meelaha babliga ah iyo waddooyinka iyo duruqa haddaynu eegno, waxaad arkaysaa inan iyo inan dariiq wada taagan, qolo kaloo babliga soo dhigaya xumaan, qaar dhar fool xun gashan amba dhar aan waafaqsanayn shareecada Islaam. Dhammaan waxaasoo dhani waa faaxisha iyo xumaan la doonayo inaynu iska wacdinno, la doonayo inaynu iska qabanno, waayo badbaadadeennaa ku jirta. Ilaahay baynu ku raaligelinaynaa. Waa hadafkaynu abuurannay inaynu ku dhegno oo iska reebno xumaanta, iskana wacyigelinno. Mar kale Alla wuxuu leeyahy: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Dhulkii badiyo berriba waa fasaaday, waa xumaaday, wax uguba oo aynaan hore abiyo isirtoona aynaan u arki jirin ayaa imanaya. Waxa keenayna wax kale maaha, waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxyaalahay gacmihiinnu qabteen, xumaantaa la timaadeen, Ilaahay baa ka cadhaysiiseen. Xanuunnadan aynaan dawooyinka loo waayey iyo kala xidhnaanaha dhacaya caalamka ku dhacay waa waxaynu gacmaheennu qabteen weeye. Waa faaxisha, waa xumaan la doonaya inaynu iska ilaalinno. Walaalayaal, sharcigeennu faaxishada markuu ka hadlayo, balqaabku uga hadlay iyo siduu u cilaajiyey iyo waxyaalaha keena iyo waxyaalahaynu kaga fogaanayn iyo xeerka Ilaahay u dhigay ayaynu isla eegaynaa. Marka koobaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa taqrabu alzinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina, ha ag marina zinada iyo xumaanta, iska ilaaliya, waayo waa shay faaxisho ah oo fool xun oo caqligu diidayo oo qalbigu ka didayo oo diirku ka dubaaxinayo. Wasaa'a sabiila, meel loo socdaalo oo la doonto oo faaxisho ka liidataa iyo zinada ka liidataa ma jirto. Caqligeennaa diidaya Oo cilmiga qof kale uu diidaya inuu sinaysto, qofka caadadeennaa diidaysa, oo qofka cumriga iyo garashada iyo garaad kale ayaa og inay zinadu tay wax aad iyo aada u xun. Ilaahayna wuxuu leeyahy ha samaynina maaha, waa ha u dhowaanina, wax kastoo idiin dhowaynayana iska ilaaliya, ka fogaada, ha la imanina. Qodobka labaad amba si qaabka labaad ay diinteennu uga hadashay waxay leedahay qofka xumaantaa la imaada ee aan guur hore soo marin miyaa ha la garaaco, jeeda ha lala dhaco, ummadoo dhani ha u daawasho imaadaan, meel bablig ah oo fagaaro ah oo ummaddu daawanayso ha lagu garaaco. Yaa yidhi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Azaaniyatu wazaani, inanka xumaada iyo inanta xumaata, fajliduu kulla waaxidin minhumaa, labadoodaba garaaca, 100 jalda, 100 jeedal dhuuca u geliya. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, markaa garaacaysaan ee la garaacayo dadku yaanay u diirdamqanin. Waxaa la yidhaahdaa, ay culimmadu tilmaamaan, waa sharciga, waa xuduudda keliya tee la yidhi dadka xumaaday marka la garaacayo ha u tudhina, ha u diirdamqanina, ha ka nixina, idinkoo daawanaya ha lagu farxo, lianna Ilaahay bay ka cadhaysiiyeen. Walaa ta'khudukum bihima ra'fatun fii diin illaah, marka Ilaahay xaqiisa oogaysaan ee xuduudda iyaga ku oogaysaan ha u baqina. In kuntum tu'minuuna billaahi, waa haddaa Ilaahay rumaysantihiin iyo maalinta dambe. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin, daa'ifa waa koox mu'miniinta ka midii ha u soo daawasho tagaan. Waa la daawanaya, waa meel babliga, ilaa bacdu alculamaa ay yidhaahdaan xataa haddii laga duubo fidiyow oo ummadda lagu fidiyo, lianna ummadda inteeda kalena way baqanayaan, waxana way joojinayaan. Waa xukunku Ilaahay u dhigayo inanka aan guur hore soo marin marka 100-ka jeeda lagu dhufto, sanadna waa la mustaafirinaya, baradii iyo makaankii iyo goobtuu ku xumaaday waa laga qaadayaa, waa la mustaafurinayaa, meel kalea la geynaya. Amaa inantu iyadu waa cawra, waa la iska daynayaa. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, mu'miniintuu sifaynayaa, dadka Ilaahay u dhaga nugul, Ilaahay isu jilciyaa, janno helaya maalinta dambe: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, ilaah kale Ilaahay ma barbar dhigaan oo cibaadadu Ilaahay lahaa cid kale ma siiyaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah, mana dilaan, qudha kama jaraan naftu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraanta ka dhigay dhiiggeeda in la daadiyo. Walaa yaznuun, sinadana lama imaadaa. Waxaa lagu xidhiidhinayaa oo lagu lamaanaynayaa shirkigii iyo qatlu nafs ayaa la daba dhigayaa zinada iyo xumaanta ay leedahay. Mar kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadaa u timi waxay yidhaahdeen: ayu dembin acdamu cinda Allah? Nebi Allow, dembi ibni aadanku galo keeba ugu weyn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay barbar dhigto cid kale, Allihii ku abuuray, Allihii ku sameeyey ee sidaa kuu khalqay, inaad cid kale barbar dhigto oo cibaadada qalloociso ayaa ka mid a shirki. Dembiga ugu weyni waa kaa, waa shirki. Waxaa lagu xigsiiyey qofkoo ka sinaysta meel shishaba tegi waaya, jaarkiisa ka bilaaba. Xumaantii lamuu fogaanin, muu warwareegin, wuxuu ka bilaabay jaarkiisuu ka bilaaba. Xumaani waa xumaan, laakiin waxaa sii daran ta jaarka au kaa baxsan waayo. Inanta jaarka haddaad ka sinaysato iyo mid haddaad meel dheera ka sinaysato, ta jaarka ayaa dembi culus. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ninka weyn ee reer kale ee warwareegaya xumaanta dayn waayaa, alqatlu bilxijaara xataa yamuut, dhagax baa lagu nafbixinayaa, bannaan inta la geeyo ayaa dhagax lala dhacayaa ilaa intuu ka nafbaxayo. Waa kee? Waa kii guur hore soo maray, waa ciroolihii ciyaarta dayn waaye xumaanta ah ayaa sidaa loo gelayaa. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: laa yazni zaani Xiina yazni wa huwa mu'min. Ninka xumaantaa la imanaya iyo faaxishadaa foosha xun leh markuu sinaysanayo, iimaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaraa. Waa la kor hayaa, sida dallaayadda ayaa korkiisa la dhigaa iimaanka, waa markuu xumaantaa ku dhacayo. Walaalayaal, diinteennu iyo sharcigeenna suuban sidaa ayuu uga hadlayaa oo u kala dhigdhigay oo uu sinada uu iskaga fogeeyey. Adduun iyo aakhiraba waxaa ka dhalanaya cadaab baa ka dhalanaysa. Bal ma bannaana ninka xumaantaa la imaadaa inaan inan u soo geed fadhiisto oo loo guuriyo oo lagu daraa, xaaraan weeye. Ilaahay baana tilmaamaya: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Inanta xumaataa nin xumaaday uunbay leedahay, ninka xumaadaana inan xumaatay ayuunbaa lagu darayaa. Isagaa cid reebi waayey oo cid ilaalin waayey, waan xumaynaya oo sinaan la imanaya, hadhowna gabadh wanaagsan oo abriyadaa laygu daraya. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Haddaynu idhaahno sharcan iyo qadaranba, sharcan ma bannaana nin xun in lagu asturo oo la yidhahdo waa laysku asturaya, xumaan bay la yimaadeen, gogol dhaaf inaga meheriya, fududeeya. Iyo inanta xun nin xununbaa lala doonanaya, ka wanaagsanna mid wanaagsan. Walaalayaal, zinada iyo xumaanteeda waxaa ka mida, nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa la dheelmiyey. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay dadkii qubuuraha lagu cadaabayay, qabriyada ku jiray. Nebiga waxaa la soo mariyey rag iyo dumar qaaqaawan oo moofo la geliyey, lagu dubayo, holac ka sokeeyo. Subxaana Allah, war labada dadkanna maxay ahaayeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wa ama alrijaalu waannisaa alcuraat aladiina fii mili binaa'i tannuur. Raggan iyo dumarkan qaaqaawan ee holacu ka sokeeyo ee la moofaynayo ee dhismaha moofadoo kale ku jiraa, hum fa inahum zunaatun wazawaani, waa raggii iyo dumarkii warwareegga la yimi adduunka intay joogeen, waa kuwii xumaaday waxna xumeeyey. Riwaayad kale waxay leedahay nebiga waxaa la tusay dumarkiiyo raggiina kolley waa la mide oo inta naasaha meel loo suday lasoo laalaadiyey oo la moofaynayo, la gubayo. Dumarkani maxay ahaayeen? Waa kuwii jidhkooda ka ganacsan jiray ee xumaanta la iman jiray ee warwareegga la yimi. Walaalayaal, sharcigeen sidaa ayuu uga hadlayaa, uu diiday, uu fogeeyey, mid adduun iyo mid aakhiraba. Qabrigii baa lagu cadaabo sidaa loo galay. Maalinta dambe qiyaamahee Ilaahay la hortegayana maxaad mooday? Xaalku waa ka sii daranye. Maxaa la rabaa? Inaynu Ilaahay ka cabsanno, sharcigaa qaadanno, isaga ku dhegno, uu inaga dhaadhaco, uu inoo cuntamo. Qumucqumucda iyo qardajacdaba inaynu iska daynaa la rabaa, oo kitaabka Ilaahay aynu u noqonno, sunnada nebiga noolayno, oo qofka xumaanta la imanaya, zinada la imanaya, in sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ka yeela laga yeelo. Maxaa sinada Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga dulqaadaya? Maxaa sinadu inagaga yaraanaysaa? Kow, inaynu mar kasta xasuusnaano alkhawfu min Allah, in Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhaga nuglaado. Maxaa keena sinadu inay badato? Qilatu alkhawfi min Allah, Ilaahay in laga cabsan waayo. Alladii yaraaka xiina taquum, Allaha ku arka markaad taagantay iyo markaad fadhida. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa, waa inaad ogaataa inaad Ilaahay hortaagan aada hor istaagi doonto maalinta qiyaamaha. Maxay sinadu ku badataa? Alikhtilaadu bayna jinsayn, rag iyo dumarkan isdhexgelaya ee isdhex qaadaya ee iskugu imanaya, maxaa la yidhaha, xafiisyada ee fadhiisanaya ee labiska xun leh ayaa keenaya sinadu inay nagu badato xaggan iyo xagga meel kaleba. Waa inaynu isweydiinnaa, war bahasha noocan ah sidaynu u yaraynaa? Waxyaalaha ay ku fidda waxaa ka mid a khulwada, inuu ninku gabadh la gooni noqdo amba gabadhu nin la gooni noqoto, waa khulwa weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa diiday: laa yakhluwanna rajulu bimra'a Ilaa kaana ashaydaanu haaliuhumaa. Nin iyo gabadhi xafiis yaanay wadagelin. Maanta maxaa la yidhi? Maxaa dhacaa? Maamulaha waxaa laga dhigayaa nin oo fasarada xooghayntiisa ahna iyadana waxaa laga dhigayaa gabadh. Qalinkay wadaagayaan siyar siyar. Ilaa kaana ashaydaanu haaliuhumaa, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Xumaantii si yaroo sibiqa ayay kuu soo gelaysaa. Khulwada waxaa ka mid a alkhulwa bilhaatifi almaxmuul, amba Facebook ba dheh amba mobil dheh, bahalka xambaarsan ee maanta shirkaduhu inoo jabiyeen waa mahlaka isaga laftigiisu. Inankii wuu taahayaa, inantii way taahaysaa hadh iyo habeen. Inankii intuu mobil qaato ayuu qolka hoosta ka soo xidhanaya, inan kaluu la sheekaysanaya. Xumaantii markaa way fududaanaysaa. Waxaa ka mida heesaha ka mida, waxaa ka mida dharxumada maanta ina soo gelaysaa haddaynaan iska qaban oo aynaan dhallinyaradeen iyo bulshadeenna aynaan iska wacyigelin. Waxaa ka mida jacaylka bahalka laydhaa. Inankiiba odhanaya qaayaad leedahay inantii qusidanaata, wallaahi dheeman baad habeenoo soortii waan ka go'ay, adaan habeenoo dhan ku daawadaa, adaan kugu riyoodaa. Dhaqan xun weeye. Xubbi iyo kalgacayl wuxuu imaadaa nin iyo gabadhi markay afa isu noqdaan, gurina wada galaan, xubbiga rasmigii markaasuu bilaabmaya. Laakiin dabaddaa la istaagaya, waxaan doonan odhanaya, kalgacayl maaha kaasiyo, waa mahlaka weeye. Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa waxaynu ku yarayn karnaa zinada waa Ilaahay oo aynu ka cabsanno, Ilaahay oo aynu ogaano inuu Ilaahay inala socdo. Saddexdii nin ee godka galay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey ayaa nin baa la yidhi, war saddexdeenna nini godkanaynu ku jirnaaye, nin kasta Ilaahay ha baryo wixii wanaagsana uu sameeyey. Nin baa Ilaahay baryey, Ilaahayow, gabadhii ii diiday xumaanta inaan sameeyo, waa tii maalin ii timi iyadoo baahan oo ay tidhi maantaan baahanay waxisii. Deedna wuxuu yidhi, maya, waxba ku siin maayo ilaa aad isu kay dhiibto. Gabadhii way baahneedoo waxay tidhi, waayahaye, waan isu kaa dhiibay. Mar allaale iyo dusha markuu kaga degay ayaa intay qabatay laabtay tidhi, ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqi. Nin yahow, Ilaahay ka cabso, ha samayn xumaan ilaa inaad i guursato, guur sharciya la timaada mooyaane. Deedna ninkii wuu booday, wuxuu uhi, Ilaahayow, arrinkaa dar Ilaahay baan u sameeyo, cabsidaadaan xasuustaye, Ilaahayow dhagaxan hogga galay Ilaahayow naga fuji. Ilaa uu ka fujay ama dhagaxii ka booday. Walaalayaal, oo aynu ogsoonaano, sinadu waa dayn. Kaaga sinaysanaya xumaanta la imanayow, dayn weeye. Waayo nin baa Nebiga u yimi, wuxuu yidhi, yaa Nebiy Allah, i'dan lii bizina, aniga sinada ii fasax Nebi Allow, sinada kama maarmo, waan jeceloo waan rabaaye, bal bahasha aniga ii fasax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qabtay uu waaniyey, uu u yeedhay buu uhi, hooyadaa miyaad la jeceshay? Maya. Walaashaase? Maya. Eeddadaase? Maya. Dee gabadhaad xumaanta ku samaynaysaa waa walaashaa iyo eeddadaa iyo hooyadaa, berri bay noqonaysaa. Zinadaynu la imanaynaa dayn weeye. Ina azinaa daynun fain aqradtahu kana alwafaau min ahli beytiki faclamii. Imaamu Shaafici buu ahaa, wuxuu yidhi, zinada haddaad sinada ogsono waa dayn. Berri ka maalin adigu haddaad inantan xumayso, walaasha ayaa xumaanaysa. Ninbaa wuxuu lahaa, ninkii inan magayda ah golqaniil ku maalee guruc kaga danaystow, geshigaad cunaysa iyo dembigaad gelaysaa ruuxuu ka go'an yahay waa gabadhaada. Xaqiiq weeye. Xumaantaad la imanaysaa cidda hadhowla laga goynayaa ee nin kale bannaan la istaagayaa waa walaasha amba waa afadaada weeye. Waa inaynu Ilaahay ka cabsannaa. Waxyaalaha xunxun aynu maanta arkayno, inan baa la xumaynaya, saa la soo tuuraya, waa walaalka, waa Soomaali, midabkuu kula wadaagaa oo afkuu kula wadaagaa. Waa wax aad iyo aad u dhaqan xun weeye. Waxay keensanaysaa amraad, xanuunnay keensanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawada ugu dambaysaynu ku afmeeraynaa, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War ninkii guuruu taalhayow guursa buu nebigu yidhi, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Xubintana taasaa wanaagsan, adigana taasaa sharaftaada iyo cirdigaagaba ilaalinaysa. Guurso. Laakiin haddii guuriman waayo waa in la soomaa, waayo soonku wuu ku dhufaanayaa. Innaga aafadayna haysataa, soomi mayn Oo guursan mayno, guurkeennu waa qaali. Booratiin cunto ah baynu cunaynaa, hilib baynu isla dhacaynaa, maqaaxidii iyo shaahii baynoo dheer, macmacaankii lama soomayo. Hadhowna waxaa loonaya maysi inaan ka badbaadaya, ka badbaadi maysi. Borotiinada iyo cuntooyinka aynu cunayno waxay u baahanayaan meel lagu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo aynu ogaanno xeerka sharciga Ilaahay u dhigay kaa weeye. Waa arkayseen innaga wiigagii naga horreeyey xeerka kufsiga Somaliland ha jidayso. Shalayna ama wiigagii ugu dambeeyeyna Soomaaliya laga dhaqangelinayay. Waa xeerka jinsiga, waa inantaadu ha sinaysato, waa kii adiga lagaa qaaday ee ay lahaayeen baarlamaanaadku wadaadadaa degdegaya. Ogaada mid, falilaahi alxamdu, mid waa la ogaado, waa laga dhargey baarlamaanaadku inay yihiin mushariciin min duuni illaah. Waa hay-atu tashriic, waa kooxda sharci dejinta ah. Ogsoonow, Ilaahay baa sharci dejiye ah. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, in ilxukmu ila lilah, alaa lahu alkhalqu waalamr. Innaga cidda sharciga inoo dejinaysaa ee aynu raacaynaa waa Ilaahay. Ilaahay baynu ka edebsanaynaa. Kitaabku muxuu yahay? Ma qiraa'o quraataa? Laa, waa inaynu isku xukunno, waa inaynu isaga u laabanno. Haddaynu adeecno, dabagalnaynu idhahno wallaahi xeerkaa jinsigaa ha la jideeyo, caadi ha iska noqdo, wain adactumuuhum inakum lamushrikuun baynu soo gudagelaynaa, shirku daacaynu gelaynaa. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaynu leenahay sharcigeenna aynu qaadanno, isagaynu ku dhegaynaa. Sinadu waa xaaraan, cod nool aynu ku nidhaahno. Wax Ilaahay diiday iyagaa inoo fasaxaya. Gabadh baa intay timi hay-addii sharci dejinta ayay tidhi jinsiga ha la furo, ninku ninku ha u tago, gabadhu gabadha ha u tagto, waxaan ha la jideeyo. Weliba hay-adaa dabada kaaga riixaya. Midna wayna lagu suuxiya. Innaga waxay ku odhanayaan sharci kastoo kitaabka Ilaahay khilaafsan waa la tuurayaa. War masinadan khilaafsana kitaabka Ilaahay waa almacluumu min addiini bidaruura. Islaanta caanalaydaabaa taqaanaa inay sinadu xaaraan tahay. Maxay nagaga wadaa? Maxay ku soo celcelinayaan? Maxay u keenayaan? Ogsoonow, waxaa la rabaa in diintaada lagaa dhex saaro, in wax kaloo dakhiila lagu geliyo. Qaar baa ku odhanaya wadaadadu waxay jecel yihiin inay rabaan hablaha yar in la kufsado. Kufsi xeer umay dhigin, waar waa loo dhigay. Waxaanu rabnaa waa kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo. May soo noqnoqoteen wallahi. Iyaga waxa ugu qoran xeerkooda inantaa yar ee la inta la xumeeyey, derbiga laga tuuray, la dilay, xabsi baa ugu qoran 25 sano. Xalay baan eegayay, 25 sano ha la xidho. Sharcigeenna waxaa ugu qoran alqaatilu yuqtalu bima qatala bihi, waa la dilayaa. Waa muxaarib, inan buu xumeeyey, inan yaroo birmageyda ayuu dilay, uu ka zinaystay, uu xumaan ku sameeyey. Sharcigeennu wuxuu dhigayaa madaxa ha laga jaro, ha la deldelo, lug iyo gacan ha la jaro. Kaasaa sharci ahayn, kaasaan ka wanaagsanayn, ka noocu leeyahy. So waxaan lama iman inantaa yaray uu dilay xabsi ha la geliyo, waa kay wataan iyagu. Ilaahayna wuxuu leeyahy mee waynu dilaynaa. Ilaahay kiisaynu ku qancaynaa, qaadanaynaa, u go'aynaa, camalna u bedelaynaa. Taasaynu rabnaa. That is it. Waxaynu rabnaa waa taa, wax kale ma rabno. Islaam baanu nay, Ilaahay baanu u dhega nugulnay, Ilaahay baanu isu jilcinaynaa. Waa cibaado weeye. Cibaado kalena ayay noqonaysaa haddaad qaadato sharciga kale lagu dhigayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah hayna garansiiyo, xaqa Allah hayna garansiiyo. Dadkaa xumaanta wada ee inala midabka, inala diirka, Allah haynaga qabto.